Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa bal maantay inaan fariin u diro reerka la yidhahdo Daarood. Daarood sistamka siyaasadda dhowr qaybood buu uga maqan yahay. Dhowrka qaybood uga maqan yahay waxyaalaha kalifi karana halkaan rabaa inaan ka caddeeyo. Isku xirnaanshaha asagu uu isku xiran yahayna, macnaha isku xirnaansho la'aanta waxaa keenayna bal inaan iniin falanqeeyaan rabaa. Meesha la yidhaahda Kismaayo qaabka loogu sii qulqulayo oo Xasan u adeegsanayo saddex sistem ayaa Xasan ka rabaa. Qodobadaasoo dhan ayaan u gudagelaynaa insha Allah. Barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiyo, isgaarsiiye saaxiibayaalow, meel kastoo aad joogtaan. Daaroodow isgaarsiiye. Waxaan u hormarayaa Daarood. Marka koowaad horta Daarood dad daris oo ayagu isxigo is-ood xiga ma aha, waa dad kala fog oo waa hore la kala kaxeeyey. Khibrad ahaan iyo maskax ahaan Soomaaliya markii gumaystihii kolkolaareeyey ayuu wuxuu arkay Daarood hadday isxigaan dadka kale inaysan waxba noqonayn, ayuu mar walba majority noqonayaa. Waxaadna ku ogaanaysaa haatan ayagoo xitaa isku xirnayn Daaroodku ayay Soomaaliya majority ka yihiin. Hadday isku dhex jiraan oo isku ood yihiinna, hadda dadka hadda fakfakanahayo la celcelin la'yahay meelay degaan iyo meelay joogaan iyo xukun ay qabtaan waa la waayi lahaa. Waayahay, Daarood waxaa dhacday gumaystihii dalka Soomaaliya gumaysan jiray ayaa wuxuu sameeyey markuu arkay khibradooda iyo xirfadooda iyo waddanka si majority uga yihiin ayuu kala dhantaalay awooddii Daaroodu, kala fogeeyey, waa kala jeeday. Ogaadeen halkaa iyo wuxuu ka tuuray galbeed, Etoobiya iyo Kenya ku raara. Majeerteen halkaa iyo bari buu ku fogeeyey. Mareexaan waa kala qaara oo qaarna gobolka Gadaa laga dhigay iyo halkaasay aadeen, qaarna waxaa lagu reebay Galgaduud. Bal fiiriya maanta hadalkaygaa, share gareeyo, meel fog gaarsiiyey cidda ay qusaysay. Waxau intaa uga dan lahaa hadday isku xiran yihiin oo isku xisaab yihiin oo isku qoondo caadi aho dee hal meel ay ka soo wada toosayaan ay tahay, dadka kale minority bay ahaan lahayn. Dadka hadda majority-ga Soomaaliya ku doodaya oo ordahaya, Xasanka saaka kursiga ku fadhiya kuma fadhiisteen kursiga, minority buu ahaan lahaa, weligii minority buu ahaan lahaa. Majority-gii awooddii marka waxaa la kala dhantaalay ay waddankan ku caburin lahaayeen oo majority-giisa ku haysan lahaayeen oo cidano boqortooyo ay ku ahaan lahaayeen baa la kala dhantaala, meesha laga saara Daarood. Ayagii markay intaasu ku dhacday, feker iyo caqli Daarood lama imaan ay dallad guud samaystaan ayagoo sidaa u kala dhantaalan, awooddoodii kala dhantaalan tahay oo ay kala baxsan tahay. Ma aysan samaysan dallad ka midaysan yihiin isku xirnaanshahooda. Waa laga faa'iidaystay. Marka maxaa looga faa'iidaystay? Ayagii baa xitaa laysku adeegsaday siyaasad ahaan. Waxaa la iska dhaadhiciyey maadaama ay kala dhantaalan yihiin, qolowa meel ay go'doon ku tahay oo kala raaran yihiin, waa kala raarmeena moogta ayaa waxaa la iska dhaadhiciyey in siyaasaddooda si aysan isku fahmin oo dallad caqli ayagu ay leeyihiin oo Ilaahay siiyeyna oo inay isku midoobaan ay la yimaadaan ma jirto. Ayagii baa la isku diro, loo kala dabqaada. Waxaa loo kala laga kala dhiga dad kale ajnabi ah, ilmo Daarood oo dhan dad kale ajnabi aan isku abtirsanoo wada dhalan oo kala fog baa laga dhiga. Meesha horta dhabarjabka Daarood ka yimid horta waa halkaas. Markii hore oo gumaystihii kala qaaday oo kala fogeeyey maskaxdooda iyo khibraddooda markuu la yaabay iyo ayagii oon dallad guud mar damba samaysane, sidii waagii hore loo kala fogeeyey lasii kala fogeeyey oo la kala diray, maskaxdooda la kala jeediyey, caqligooda inay isku yimaadaan oo midoobaan waa la diiday, waa laga shaqeeyey. Gumaystuhu wuxuu ka tegey haddii qof Daarood oo laba qof oo Daarood aad aragtaan shax weyn bay dejinayaan, yaan Daarood isku imaan, kala fogeeya. Dadkii minority-ga ahaa dalka Soomaaliya ka ahaan lahaa baa lagu yidhi. Waxay isku brograamiyeen marka laba qof oo Daarooda saysa iskugu imaan. Waaya, waxaad ku ogaanaysaan dagaalka hadda Kismaayo ku socda micnaha uu salka ku haya maxay tahay. Ninbaa waxaa laga sheegay Ninbaa waxaa la yidhi islaantiisaa ku masaydhaali. Rag ilma adeeradiisu u yeertay, wuxuu damcay dhaho balkaalaya arka islaanta xaaladdeedu sida ay tahay. Ayadoo haan culanaysa, haan ayadoo culanaysa u yimaadeen. Haantii bay mindhaa waxay u culaysay sidii xadka ka baxsan oo aan loogu talagelin haanta sidii loo culi jiray, si ka baxsan oo ka fog. Dabkii iyo dhimbilihii iyo wixii iyo adduunkii oo dhan ba intay ku gurtay bay ku ruxday. Nimankii baa intay la yaabeen bay waxay ka baqeen haantu inay ka gubato. In adeer, maxaa kugu dhacay, bay dheheen, haanta ha gubina, sidaa ka daa. Ninkii wuxuu ku jawaabay intaysa ayadu jawaabin, ilma adeeryaalo, haanta anaa ku jira, haanta hee anaa ku jira, hamoodinin inay culanayso, anaa ku jira, anaa ka dhex muuqday. Haatan maanta dagaalka Kismaayood ku socda, Xasan lagu leeyahay Axmed baa meesha laga tuuraya. Dadka aaminsan Axmed Madoobe meesha in laga tuuraayo, meesha Daarood baa laga tuuraya, Axmed Madoobe lama tuuraya. Biin wase lama tuuraya Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe au tuurayo dhab ka tahay, soo kii shala la safnaa ma aha oo gacmaha saa ula taagay oo ku hayay Axmed Madoobe guul, Jubbaland doorashadeeda waa xor iyo xalaal, soo kii ku hayay maaha. Caqliga yaan layska qaadin, Daaroodow. Daaroodow, caqliga waagii hore gumaysta inay kala dhex baxay, inay kala fogeeyo awooddiinni iyo cududiinni, maajooraystignimada waddanka Soomaaliya ka saaray oo kala dhantaalay. Adinkiina cuqdad baa laiskugu kiimbeeray maantay. Caqligiinnii iyo awooddiinnii iyo siyaasaddiinniiba waa kala dhantaalan tahay. Dadka hadda aaminsan Axmed Madoobe haddii meesha laga tuuro inay sii hagaagayso, wanaagsanaanayso, warhoy saas maaha, war hoy saas ma aha. Orgigu baroorta orgiga ka weyn, waadna ogaan doontaa. Daarood baa waa degi jiray, wallaahi la dhihin camaasiir baa lagu beerayaa meesha, camaasiir. Axmed Madoobana iima faahfaahin waxaa la isku qabtay haatan, ma taqaanaa waxaa la isku qabtay? Wuxuu yidhi xildhibaanay gaaraya 20 xildhibaan isii, madaxweyne ku-xigeenkana isii. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi Axmed Madoobe masiirka Daarood meesha ha ka baxo, wax Daarood la yidhahdaa ma aha, ma jiraan bi. Waayahay, maanta waxaa la adeegsanayaa marka doqontii nala dhalato annaga nagu hayb tahayd baa la adeegsanayaa oo leeyahay meesha tag, noo geeda goo. Geed baa waxaa la yidhi gudin lagu garaaca, gay gay gay, geedkii sii dhacayaa dardaarmaa la yidhi. Wuxuu yahay gudin yahay imaadan goysayne, gabalkay baa kugu jira. Haatan doqontu igu soo dirahaya Xasan Sheekh Maxamuud waxba iima dhimi karta haatane. Waxaa iiga sii daran kuwa xilligan hadda ah ayagu u qaba in dawlad meesha ay taallo oo dawlad tahay, hawshii shaqa dawladeed tahay oo shaqadu ay isbeddel fiican meesha ka imaanayo, Axmed meesha laga cayrinayo, Axmed la nacay. Haanta Daarood baa ku jira, haanta la ruuxaya jalaw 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 laga siinayo, Daarood baa ku jira. Kismaayo waa guri Daarood, Axmedna waa nin Daarood ah. Siyaasadduna habba meel bay joogtaa. Adduunka siyaasadda la isku dilo, Daaroodow, habba meel bay joogtaa. Ilmaadeerya, mar waxay joogtaa siyaasad caadi ah oo wax lagu kala qaato, marna siyaasad isirnacay bay joogtaa, salka la yska galo. Dad baa haddana waxay u dhahaan maxaa Axmed Madoobe u taageerta, Axmed Madoobe maxaa u taageerta, Axmed Madoobe maxaa? Axmed Madoobe anuu ila dhashay. Waxa inaga dhexeeya iyo waxa inugu soo socdana, waxa inugu soo socdaa weyn. Anugu mana indhali'i, mana caqli li'i. Ilaahay caqli iyo indhaba waa isiiye, waxna waa arkaa, waxna waa gartaa. Axmed midda aan isku hayno iyo midda igu soo socotaa, midda igu soo socotaa weyn oo khatar badan. Taa la'aaligeed baa waxay keentay inaan Axmed la safto, aado oo garab istaago. Garabka ma aha inaan Axmed u hiilinayo, anaa isku hiilinaya, anigaa isku hiilinaya. Haddaanan isku hiilinna meel cidlaha layga qaadanaya. Haanta la ruuxaya marka Daarood baa ku jira. Kismaayo waa guri Daarood, Axmedna waa nin Daarood ah. Waxa inaga dhexeeya iyo waxa inugu soo socdana, waxa inugu soo socdaa khatar badan. Haddaan marka Axmed ayna ilowsiiso wixii aan isku qabnay Axmed Madoobe, haddayna ilowsiiso haddow calaacal iyo oohin iyo barraq lama baha. Xasan hadduu khayr leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa masaakiinta oo yeldada oo shacabka oo Muqdisho jooga buuse guryahoodii ka dhaceen.
Kana burburiyeen kuwaasuu u asxaasabayn lahaa. Xasan waa shisheeye af Soomaaliga bartay. Saakay marka gurigaagii oo bad qaba oo nabad qaba in hal wiil oo xun oo caadaqaata ah, ninka la dhaho, ii sheegay, Xamse Nuxuus oo caadaqaata ah, in intii laguu soo adeegsado aad ajiibto oo maxaa ka sokeeya, maxay imaan doontaa, Axmed muxuu yahay, muxuuse kanu yahay, aadan hadalkaa dheelitirin ee intii shilimaad yar lagu tusaa nah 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 sidii eygii tiraa ey baahan sidiisii aad ooman aad orodo oo futaa ha ka siiso. Hadhow yaa u dacwoonaysaa? Hadhow maxaad leedahay? Hadhow yaad u hadlaysaa? Hadhow xaggeed ka imaanaysaa? Haddaa taladu kuu joogtaa, Daaroodow. Bahashu hadday fadhidaa, waxba ma qarsha anugu, Ilaah bay ka tahay, waxba inaana qarin. Doqon caada qaato habba dhinac leeftana maahay anugu. Nah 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 nah, xaggee dabka ka shidaya ma dhaho anugu, laakiin qadiyaddaan ku dirira anugu. Qadiyaddayda waa aqaanaa, waxa dilahaya iyo waxa kor soo qaadayaba. Tanu maanta waa qadiya dil, waa isirnacayb, waa salguurin, waa dulaan cad. Haddaan isdifaaci karno waan isdifaaci karnaaye. Yaan caadaqaato shilimaadka oo wato oo guryihii islaamka iyo dadkii masaakiintaa iyo agoontii iyo masaakiimadii oo barakaca kaga dhigay yuusan maanta adinkana barakac idin kaga dhigin. Anigu intaasaan idin leeyahay. Hadalku waa dhammaystiran yahay. Isgaarsiiyo sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.